Siciid Xasan Iqra Cayn Cayn, ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay magaalada ganacsiga ee Boosaaso.
Barwaaqo laga baahan yahay waa ciwaanka buuggan oo ka kooban saddex cutub. Cadaado ayaa noqotay magaaladii sagaalaad ee lagu soo bandhigo buuggan oo intiisa badan diiradda saaraya kheyraadka Rabbi uu ku manaystay dalkeenna iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay waxa uu ka kooban yahay saddex cutub. Cutub kastaana wax gaara ayuu ka hadlayaa. Haddii aan cutubka koowaad dul istaago, waxa uu ka hadlayaa qodobkiisa koowaad warbixin ku saabsan Soomaaliya iyo taariikhdeeda. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya waa dal taariikho badan leh iyo noocyo kala duwan leh. Waxa uu sharxayaa oo soo koobayaa oo dadka aan dhihi karaa inuu barayo macnaha barwaaqo laga baahan yahay maxay tahay. Wax badan waa maqalnay, meelo badanna waa ka aragnay. Waa maxay khayraad? Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa khayraadku iyo qeexitaankiisa iyo sharaxaadiisa waxaad ka helaysaa cutubka koowaad ee buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay: noocyada khayraadka, faa'iidada khayraadka dalkeena uu leeyahay, baylihidda iyo ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka dalkeena.
Qoraaga buuggan oo lagu magacaabay Ikhra Siciid Xasan Cayncayn ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ku dhaliyey in buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay ay qalinka u qaadato.
Somaliland Berbera waxaa ku taalay warshad shamiinto ama sibir sidaa u taqaanaan. Xaqiiqatan warshadaas kiishkii ugu horeeyey ama loorkii ugu horreeyey waxaa laga soo saaray 1974-tii ilaa 78-dii. Waxaan ka maaranay shamiintadii nooga imaan jirtay dalalka shisheeye. Waxaan helnay shamiinto ka tayo wanaagsan kana muhiimsan ee kuwa ka yimaada dalalka shisheeye.
Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Cadaado ayaa ka qaybgalayaashu waxay aada u bogaadiyeen qoraaga buuggan.
Akhriska iyo qoraalka faa'iidada uu leeyahay waxaa dareemi kara qofka wax akhriya waxna qora. Annaka hadda magaaladan aan joogno Cadaado, dadka wax akhriyo inay ku yar yihiin dareema, maxaa yeelay waxaa la furay maktabad. Maktabadda markaa aad soo booqatid way yar tahay dad soo booqda. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood intaad tagtid in liiska maktabadda aysan ku qornayn dad soo booqday. Marka annakana waxaan u sameynay naadiga akhriska iyo qoraalka waxay tahay inaan ku dhiiragelino dadka akhriska iyo qoraalka.
Waxaa loo baahan yahay in aada loo akhriyo buwaagta oo dadka ay joogaan ka faa'iidaystaan, tagaana meelaha buwaagta laga soo dhiibay, dadkuna uga imaanayaan. Maxamed iyo Maariyo iyo tiimkeeda Sharmaake waxaa la rabaa inay Boosaaso tagaan, annaguna ku saacidayna haddii Ilahay idmo in Iqro loogu tago meesha ay ka timid, si maaragtay ay u noqoto falcelin oo maalin walba aysan noqon reer Cadaada in loo yimaado aysan waxba u tegin.
Iska daa buuggaas oo saddex cutub oo ka kooban 100 iyo intaasoo page, one page haddaa qorto oo barta aad ka isticmaasho maxaa social media aad ku qorto, waxaa laga yaabaa inaad aragto aragtidaas daday si ula tahay.
Waxaa jira oo xaqiiqda ay tahay, marka la fiiriyo nidaamka ama nolosha ummaddeena ay ku nooshahay, way tahay buuggaasi munaasabad runtii ama waqti loo baahnaa inuu kusoo beegmay. Sababta waxaad dareemi kartaan barwaaqo laga baahan yahay dawaaba nahabo dalkeenna khayraadka ku jira iyo waxyaabaha ku jira iyo sidaan uga gaajoonnahay waa wax aad iyo aad u kala fog. Runtiina Ilaahay khayraad siiye, shaksi kasta ama aqoon-yahana ama waxgarad ah waxaa loo baahan yahay inuu buuggaas turjumo.
Markii qofku wax barto waa in la helaa meelo waxyaabahan facultiyo ku baxaayo, dhirta deegaankii, waxyaabihii faa'iidada lahaa, maxaa soo saarkii. Si waxaa jiro waxyaabaha faa'iidada waxaa kamid ah digirta noo bixi karto, noo baxdo, galleyda, masagada, dhammaan wax dalkeenan ka helnaa, balse maanta ma helno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarib Cadde oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey, dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay wax ka qoraan kheyraadka dalka.
Qoraalkaas aan galno dhammaan waxaa soo baxeeda warnay cudurkan daawadiisa xaggaa loo helaa. Horta buwaagta waa la soo saaray, barwaaqada naga maqan, baahida jirta. Horta waxaan ku dhiirigelin lahay, horta maadaama hadda barwaaqa laga baahan yahay ee gabadhan Iqra keenta, barwaaqadan laga baahan yahay see looga bixi karaa, iyadana in la aado oo annaga reecdada aan soo saarno caqabadaha haysta iyo sida looga bixi karo.
Waa qodobka ugu muhiimsan oo na haysta.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.